Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barasaabka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, guddoomiyaha aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, duqa caasimadda Hargeysa, saraakiisha ciidamada qaranka, xildhibaanada iyo injineerada dowladda hoose, mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha, hay-adda aafooyinka, wasaaradda shaqogelinta ee goobta ku sugan, bahda saxaafadda guud ahaan, dadweynaha qaaliga ah ee qiimaha badan ee aynu deegaankooda joogno ama xaafadooda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat salaam, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan qaranka Somaliland oo maanta aan odhan karo runtii wuu taaba qaaday, wuuna isku tashaday, maadaama uu halkan ka caddeeyey guddoomiyaha barakacayaasha iyo qaxoontigu in aanay imanin ilaa wakhtigan xaadirka ah, waxayada wax jawaab uu ka hayaana aanay jirin, isla markaana aynu kala guri kari la'nahay oo ama aynu ku kalsoonnahay inaynu kaafiyi karno bulshadeenna dhibaatadu gaadhay. Waxaan leeyahay Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo qaranka Somaliland guud ahaan iyo qoysaskii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka geeriyoodeen. Halkayga ugu dambeeya ama ugu culus waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland ee ladan ee Ilaahay wax siiyey ee deggan guud ahaanba dalka Somaliland, ee iyagu cidhiidhi geliya dadka danyarta ah ama barakacayaasha ah ee goobaha cayiman la dejiyey, isla markaana ku cidhiidhiya wax kasta oo dadkaa loo qaban lahaa. Nin baa yidhi, baa layidhi, Ilaahay inaanu kugu sallidin gaalka saynta leh. Waar inaan Ilaahay waxaad haysataan idinka saarin, Ilaahay inaanu masiibo idiin gaara idiin soo dirin, Ilaahay baan idinku dhaariye ka daaya dadka dhibaatada oo dadka baahan lugooyada ka daaya oo lafihiinna u tudha. Waxaan aqaanaa kuwo gaadhiya wata, sida uu guddoomiyaha hay-adda barakacayaashu uu sheegay, oo xaqiiqo ah, oo baabuur wato oo ganacsadayaalo oo bakhaara leh, oo goobaha qaarkood kuudud iyo mooji wax la yidhaahdee buu luga dhisan yahay. War Ilaahay inaanu idin kuududin oo idinka saarin maalka iyo moodkaba, ka daaya dadka dhibaatada oo dadka dhibaatada ka daaya. Duqa caasimadda waanu mahad celinaya, anoo madaxda qaranka oo dhan u wada mahad celinaya, gaar ahaan kuwii gurmadka keenay. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, dadkan waxay u eg tahay, maadaama oo waxa la yidhi taws tegi weydaa geeri bay og tahay, maadaama oo ay tegi weyday gubashadu, waxay u eg tahay in dhibaato kale meesha ku jirto. Waxaan kaa codsanayaa sida aad ka dhawaajisay inaad u degdeg geliso sidii dadkaa meel cayiman oo waxa dambe naftooda lagu badbaadiyo aad uga qayb qaadan lahayd ama aad uga howlgeli lahayd. Qaranka Somaliland bulsho weyntiisa dhammaan waxaan leeyahay, waxaa la yidhi irbado la ururiyey madax bira bay dhalaan. War waynu isku filannahay, qof waliba hadduu kiilo bariisa keeno malaayin qof baynu dabooli karnaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, aynu iska dayno inaynu gacan shisheeyo tuugno ee aynu Rabbi tala saaranno, innaguna isku tiirsanaanno. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa, waanad mahadsantihiin. Salaamu calaykum wabillahi towfiiq.